Kenya ayaan kusoo laabanaynaa iyo sheekooyinka la xiriira iyo Cabdi Axmed.
Waxaan ka codsan horta Maxamuud inuu noo saaro shaashadda, inuu noo soo saaro wargeyska The Standard. Wargeyska The Standard ayaa maanta waxaa ku qoran "What went wrong?" Waad aragtaa, waxaa weeye waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo oo issalaamayo, handshake koleedu jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka "What went wrong" haddii aad fiirisid, horta waxaa weeye waa maqaal aad iyo aad u dheer, warbixin aad iyo aad u dheer weeyaan. Waxay soo xusaysaa marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen labadaas maaragtay qof markii loo fiiriyo doorashooyinka 2013-kii, 5-tii sano ugu horeysay oo maaragtay maamulka dowladooda iyo siday maaragtay wax u qaban jireen. Isku tay bay xiran jireen, isku shaar bay xiran jireen, isku suud bay xiran jireen. Inta had iyo goor ale maaragtay arrin qaran markii ay ka hadli jireen ama isbedel maaragtay lagu sameeyo golaha wasiirada, way isgarab istaagi jireen. Al-Shabaab haddii meel ay kusoo weerarto, way isgarab istaagi jireen. Marka
Shirarkii jaraa'ida State House-ka hortooda.
Waa haa, laakiin haddeertan wixii baa laga soo tegay. Waxaad moodaa "What went wrong" ayaa waxaa la soo qaadanaya madaxweynaha dalka ma wuxuu dareemay ninkan inuu maaragtay ku amartaaglaynayo? Haa, wargeyska siduu dhigaayo. Ma waxaa loo arkay ninkan guuxiisa inuu ka dheereeyay? Haa, wargeyska saasuu dhigaya. Ma waxaa loo arkaa ninkan inuu lid ku yahay wax alaale wixii hadaf aan aniga wato, Madaxweyne Uhuru Kenyatta haddaan ahay? Waa siduu wargeyska hadalka u dhigayo. Hadaf alaale hadaf aan ani wato oo laygu soo xasuusan doono, yacni uu legacy-gayga noqon doono markaan xilka wareejiyo.
Aad iyo aad.
Haa, wargeyska saasuu maaragtay. Marka waxaad moodaa wargeyska ayaa wuxuu iskugu keenayaa xaaladii shalay markii ee macaaneed, dhibaatooyinka keenay in maanta xaaladda ay noqoto mid dacarna kasii Kasii qadhaadh badan.
Aad iyo aad.
Hadda iyo dan ayaa wuxuu leeyahay wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in ku-xigeenka madaxweynaha uu noqday mid aada moodid meel uu taagan yahay ma aha, yacni waxay tahay tolow goormuu bixi doonaa ayay arrin taagan tahay, ma aha miyuu bixi doonaa. It's not if, it is but when, yani goormuu bixi doonaa.
Aad iyo aad.
Oo goormuu maaragtay la iskuma goormay dhici doontaa.
Inuu bixi la iskuma haysto, laakiin goormuu
Soo garta ma? Haddana waxaad moodaa haddeertan maaragtay in arrintan ku saabsan maaragtay qalabkan militariga oo falsiga ah, Oo fadeexadan militariga, inkastoo ilaa haddeertan meel si toos lagu xiriirin karo, yani ku-xigeenka madaxweynaha ayaa ku lug lahaa, haba yaraatee ma laha.
Fadeexadan. Aad iyo aad.
Laakiin xafiiskiisa weli maaragtay arrinta Ku wareegeysa.
Iyo hawsha ku wareegeysa.
Wargeyskana maanta wuxuu qorayaa in dad badan oo xafiiskiisa ka tirsan ama dad badan oo isaga xiriir la leh ayaa waxaa lagu wadaa in maaragtay eegana baaritaano lagu sameeyo, maaragtay ay ciidanka booliska waaxda dembi baarista ayaa laga yaabaa inay raggaas iyo haweenkaas soo raadiyaan si arrintan maaragtay salkeeda la gaaro. Wargeyska ayaa haddana wuxuu qorayaa ka hor intii la aasin madaxweyne Moi ayaa xisbiga Jubilee ba wuxuu ku dhawaaqay in uu qaban doono shirweyne uu isu keenayo xildhibaanadiisa dhan. Shirkii baa dib loo dhigay. Ilaa haddeertan weli waxaa la fahmi lahay shirkaas maxaa had iyo goor ale dib loogu dhigaya. Haddana wargeyska ayaa wuxuu soo qaadanaya maxaa kalifay in qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka soo jeeda Central Province oo Kukuyada u dhashay oo bishii November ilaa December sanadkii aan soo dhaafnay oo aad iyo aad u taageeri jiray madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha, oo meel walba ku-xigeenka madaxweynaha u tago Central Province ay soo xaadiri jireen, maxay u sii yaraanayeen? Ma rag miyaa loo cagajugleeyey oo maaragtay waxay go'aansadeen dib u gurasho inay sameeyaan? Marka waxaad moodaa xaaladda siday u cakiran tahay. Waxaan xasuustaa shalay garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi bartiisa Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay, wuxuu yidhi nin tagsiilaan kiraystay, wiil dhalinyaro oo 25 jir meelahaasu ahaa, Kukuyu weeyaan, Kiambu buu kasoo jeedaa. Arrinta Ruto aan weydiiyey, wuxuu yidhi ilaahayow may kamiti, ilaahayow may xabsiga geeyaan, isagoo xabsiga ku jiro ayaan haddana u codayn doonaa inuu madaxweyne noqdo.
Waxaa dhahaya nin ka soo jeeda gobolka dhexe ee wadanka oo madaxweynaha wadanka gobolku ka soo jeeda.
Haa. Si fiican, oo wiil dhalinyara 25 jir ah.
Aad iyo aad.
Axmed Naasir buu u waramaya. Axmed Naasir baa bartiisa Twitter ka soo dhigay, wuxuu yidhi ilaahayow may xabsiga u taxaabaan.
Isagoo xabsiga ku jira Taasi marka Ma waxay ku tusinaysaa jacaylka madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Samoei Ruto?
Ku jiro ayaan u codayn doonaa inuu madaxweynaha dalka noqdo. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani, runta markaad u baahan tihid, waxaad moodaa maaragtay hirarka, maxaan dhahaa, hirarka badda siyaasadda dalkan markii loo fiiriyo dadka caadiga ah, hirarka aad bay ula wadaan.
Aad iyo aad.
Doontiisa waxaa waye aadaasay maraysaa.
Aad iyo aad.
Runta markaad u baahan tihid, dhinac walba haddii aad u fiirisid, sababtoo qaar baa waxay ku leeyihiin ninkan waa la anaga haddaan nahay qowmiyadda Kikuyada, qofka haddii aan ka ballan qaadno, gacanta kor haddaan u taagno, maaragtay aan allabari samayno, waxaa weeyaan qowl baa naga dhacay, qowlkaas kama soo laaban karno.
Marka aan fiirino marka Cabdi Axmed, aan usoo laaban middaa qabailka oon soo laaban doonaa iyo wadankan taageerada la kala taageerayo. Arrinta la xiriirta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo Uhuru Kenyatta iyo saaxiibtinimadoodii 2013 iyo campaignki iyo doorashadiis ay kusoo galeen baan ogeyn. Kadib baan haddana ogeyn sida raggu ay saaxiibo u ahaayeen ee loo wada socday iyo qorshuhu siduu ahaa.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaa la arki jiray waagii horeeto kulan markay meel ku qabanayaan, sidaad horeyba u sheegtay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wada socda, isla jooga, meel wada fadhiya, munaasabooyinka kala duwan, ama munaasabad qaran ha noqoto ama mid gooni gooniya ha noqotee, ka wada qaybgalaya.
Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad.
Ayaanta dambe way yaraatay.
Aad.
Marka aan kasoo bilowno kulankii Kasarani ee madaxda kaniisadaha ay kula shirayeen oo sabarloogooyinka lagu siinayay ee qolada kaniisadaha, kulankaas haddii aan fiirino, kulamo kala duwan oo ka dadambeeyey, madaxweyne ku-xigeenka wadanka ma isdhihi karaa madaxweynuhu wadanku kulankaas si kolkii dad badan oo siyaasiyiin oo wadanka ay u arkayeen inayna wanaagsanayn buu u hadlay, si luqada Kukuyada weliba ku hadlahayay oo uu ku dhaliilahayay dadka siyaasadda oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, dhahaya waan taageeray, waan soo dhisnay, waa kii hadaladiisa aad xusuusato.
Aad iyo aad.
Marka ma la isdhihi karaa waxa kala fogeeyey keli ma aha in ay labada nin kala tageene, hadallada kulul ee Uhuru uu u adeegsanayo Ruto iyo Fade oo weliba sumcadiisa siyaasadeed iyo bulshada saameyn ku yeelan kara buu ka weji dadbanayaayo, sidaa darteed buuna kulamada ugala qayb gelin? Ayaantan ama muddooyin ku dambeeyey kulamada ay ka qayb galeen PBI iyo waxaa ugu dambeeyey TBBI na waa xustaa iyadana kaamirooyinka Warbaahinta, language-kooda.
Body language. May waan ku fahansanahay. Haddii aad fiirisid waa taas iyo tii maaragtay Moi markii la xabaalayo.
Aad iyo aad.
Laakiin mid baa jirtaa horaan markii laga soo tagay Kasarani uu madaxweynaha afka furtay oo afkiisa Kukuyu ku hadlay. Waxaa jirtay maalin uu intuu soo baxay xafiiska Ruto ayuu ugu tegay, way isla qadeeyeen. Marka kule waxay isu sheegeen Allahu aclam.
Allahu aclam wey.
Laakiin maaragtay in la kala guuray, toos loo kala guuray, hadda keliya waxaa harsan toos inay maaragtay gantaalaha isku tuuraan oo magac toos.
Aad iyo aad.
Way jirtaa mar uu ku-xigeenka madaxweynaha yidhi "Tuheshimiane", inkastoo hadalkaas ayaa waxaa loo badiyey in uu ku waday madaxweynaha markuu maaragtay madaxweynaha uu lahaa wax allaale wixii aan maaragtay dad u dirsaday, waraabo ayaa ka dambeeyey, mashaariicdii maysan hirgelin, soo gartama. Marka ku-xigeenka madaxweynahana wuu u jawaabay, laakiin inkastoo uusan toos. Marka inta badanna waxaa laga yaabaa xitaa labadooda, waxaa laga yaabaa mar xitaa telefon in la isu diro, waxaa laga yaabaa labadooda in maaragtay aysan hadal isku soo qaadin toos markay labadooda wad fadhiyaan, laakiin waxaad ogaanaysaa dagaal culus siyaasadeed inuu ka dhexeeyo waa markay ragga labada dhinac xulufada u ah markay gantaalaha isla dhacayeen.
Adoo soo koobaya, Cabdi Axmed, ninkaas aan soo xigano ee hadalkaasi Axmed Naasir ee su-aasha weydiiye oo kaleeto.
Si fiican.
Wadankan Kenya waxaan ognahay nidaam qabaa'il baa jira.
Aad iyo aad.
Siyaasadana wadanka labadii doorashaad lasoo dhaafay nidaamka qabaliga la isku taageerahay. Kukuyo ee madaxweynaha wadanka uu kasoo jeeday iyo Kalenjin waxay ku heshiiyeen in la dhiso 10 sano madaxweynaha, 10 sanona Ruto la dhiso. Ma is leedahay suurtagal bay noqoni Kukuyo in intay madaxweyne Uhuru gooyaan in ay Ruto u codeen, inay Ruto soo saaraan?
Horta way adag tahay, sababta haddii aad fiirisid xitaa taxanaha maaragtay May commentska ay dadka ka bixiyeen Twitterkaas uu Axmed Naasir soo qoray ayaa Kukuyada qaar ba waxay lahaayeen walle aqoonteena may walle waxaana la yaqaano yara.
Aad iyo aad. Siyaasadeed. Calashaan aqoon badan noloma la.
Yani waxaa dhesha waa geli ka dambe.
Aad iyo
Inta badanna hal meel baan wada marnaa.
Aad iyo aad.